Dawadeer ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca dunaasiyadda caalamka dhan wey wagaan ka gaan si kasta iyo meel kasta ka maqlasaane aan mid iyo laba idiin soo qabto. Waa jimco wanaagsan, naxariis nabadgelya bakorkiisa yeela subnayni. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaanu tabinaynay ama beryihii dhawaay oo dhan, laakiin labadii maalmood saddexdii maalmood ugu dambeeyey hogu sii darnaadeen in qabaqaabadii ugu dambeysay ee loogu dhila dhaansanayey looguna diyaargaroobayey in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbillaahi ee ka halgamayey wadanka Lubnaan ee Falastiiniintana caawinayey uu meel adag maray. Dowladda Maraykankana oo aniga shalay toole idila socodsiiyey wararkeena ku saabsaneed inay waaxda Pentagonku ay malaayiin dollar ay ku butaacisay ciidanka magacyaalka LAF ee Lubnaan Army Force loo yaqaano, kuwaasoo ah kuwa maxmiyad u ah dalalka reer galbeedka islamarkaana waddankooda aan miiq weli duunu gelin, kuwaasoo dhowaan iyaguna soo agdegay goobo ay ugu yeedheen inay 120 meelood oo kala duwan ay tahay, kuwaasoo si teelteel ay ciidamo ugu daadiyeen, ayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin in ay gebi ahaanba soo faagaan godadka hubka ay ku jiraan iyo in ay hubka ka dhigaan Xisbillah. Laakiin sidaa keliya maaha ee dhinaca kalena waxaa la sheegay in qabanqaabada ay Maraykanka Israa'iil ay ka wadaan Suuriya, kooxda Suuriya qabsatay oo iyaguna ka mid ah kuwa dabadhilafyada ay ku soo biiray salada kuwa magacyaalka ee Carabta ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen islamarkaana ay soo qabqabteen shabakadii ugu ballaadhneed ee ururka Xisbillaahi hubka uga soo gudbi jirtay dhinaca Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen in ay iska kaashan doonaan iyaga iyo Lubnaan. Warmurtiyeed markii dambe uu soo saaray nin isugu yeedhay inuu yahay taliyaha dhinaca hay'adda amniga qaranka ee warwareynta iyo gudaha ee maamulka Axmed Asharac oo ka mid ah dabadhifyadii ugu dambeeyey Carbeed ee loo dhiibay xukunka waddan ka mid ah wadamadii ugu israajisanaa ayaa waxa uu sheegay in baadiyaha magaalada Sasa, magaalada kale loo yaqaana Kaniir, intaba laga soo qabtay dhowr xubnood. Ninkan oo sheegay inuu yahay magaciisu Jenaraal Axmed Aldalaati ahana hogaamiyaha hay'adda amniga gudaha ee qaranka ayaa yidhi: waxaanu ogaanay in magaalooyin Trapela ay jiraan. Wuxuuna sheegay in ay jiraan hub kala duwan oo ay halkan ku haystaan. Waxaana uu sheegay in ay dhowr jeer laga weeraray Israa'iil halkan, oo gaar ahaan gantaalka loo yaqaano 19 grade rockets lagaga weeraray, kaasoo burburiya baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ee marayay duleedka Golan Heights. Wuxuuna sheegay inay dadkan yihiin Lubnaaniin. Kuwani waa Lubnaaniin, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Axmed Asharac ee dabadhilifka ah ayaa sheegay iyaguna dhinacooda in ay ka ogolaadeen in la qabqabto kooxda. Kooxdani waxay sheegeen in sidoo kale lagu baacsaday dhowr magaalo oo kale, islamarkaana xubnahan ay ahaayeen shabakad ballaadhan oo hub, saanad iyo ciidan ku ururisa deegaano Trapela. Waxaanu ognahay in aanu xidhnay qaar badan oo ka mid ah. Barta X-ka ayay markii dambe ku soo qortay kooxdan loo yaqaano Axmed Asharac in ay ku guuleysatay in ay dhankooda ayaguna ay ka qabqabtaan. Waxay u egtahay in ururkii Xisbillahi hadeerta godkooda biyo ugu soo galeen, islamarkaana dalkii Lubnaan oo dhan ayaa wuxuu ku jiraa xaalad aada u qadhaadh, taasoo aan la garanaynin meesha uu ku damee doono, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen kuwo aad iyo aad u ballaaran. Iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump lagu canaantay hadaladii ugu dambeeyey ee uu ka yidhi dilkii ninkii caanka ah ee Kirk, ayaa dhinaca kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarkiisu uu noqon doono, ayuu yidhi, lagaga jawaabo arrintaasi mid aan qalalaas ahayn. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu u ololee doono in dalka aysan wax dhibaataa ka dhicin. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba lagaga jawaabi doono arrintan si salmi ah, isagoo cambaarayn badan madaxweynuhu durbo uu kala kulmay inuu hadalkiisa caadifad ku daray, maadaama markuu qaranka ula hadlayay uu ku eedeeyey in xubnaha dhinaca bidixda ee xag jirka ay ka dameeyeen weerarkiisa. Ayaa tani imaanaysaa. Wuxuuna sheegay in si aad u xooggan looga jawaabi doono si salmi ah arrintaasi. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay si aad u xoogan ula socon doonto dhaqdhaqaaqa cid kasta oo halkaasi ka dhacday ama cid kasta ku lug lahayd. Haddaba koox la baxday Salabiyiin ayaa la ogaaday in ay yihiin kuwo loo dhiibay baa layidhi amniga. Can you imagine horta marka horeysa in kooxda la baxday FH ama la baxday the Gaza Foundation, Gaza Humanitarian Foundation, maalintii la sameeyey barnaamijkan ka sameeyey xasuusta maalintaas waxaan sheegay in uu yahay qool ama dabin loo dhigay dadka reer Falastiin lagu laayo. Haddeerta waxaa soo baxday warbaahinta reer galbeedku ay soo faagtay in koox amniga loo dhiibay oo layidhi idinku goobta ilaaliya, sayidka ilaalinaya ya meesha alaabtu taallo. Waa koox caana oo Maraykanka ka jirta oo markaasi loo yaqaano markaasi Salabiyiinta loo yaqaano. Weli waxaa loo yaqaanaa Salabiyiinta casriga, the modern crusaders baa loo yaqaanaa. Barnaamijka waxaa lagu ogaaday in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay u dhiibeen koox mootoley ah Oo ay hogaamiyaan niman aad iyo aad muslimiinka u nacab oo markaasi far right ah oo midigta fog ah oo dalka Maraykanka degan, kuwaas oo ahaa saraakiil ciidan oo hore badankoodii, kadibna is urursaday. Dabadeedna waxaa la sheegay in ay si dhaba aybay u aaminsan yihiin in la laayo dadka muslimiinta ilka aragta. Dadkaas ayaa la yidhi dad muslina deegaan ay ku nool yihiin oo ay ku gaajisan yihiin wax u qaybiya oo ama ilaaliya amnigeeda. Sida lagu ogaaday baaritaan barnaamij gaara oo ay samaysay hay'ad ka mid ah hay'adaha kuwa dowladda Ingiriiska ee BBC da ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: hay'adda waxaa magaceeda loo yaqaanaa UG Solutions bay la baxda, kuwan amniga sameeya ama UGS, waxaana ay la gashay heshiis dhinaca amniga. Kooxdan waxa ay isugu yeedhaan midda kale kufaarta mootooyinka wata, kufaartii mootooyinka iyagaa markaa isugu yeedhaba, kuwaasoo sidoo kalena waxay haystaan, waxaana loo yaqaanaa barnaamijkooda MC, waxaana la sheegay in uu taliye u yahay nin caan ku ah nacaybka muslimiinta, iyadoo la sheegay in ay aasaaseen 2006dii koox ka mid ahayd kooxdii howlgabka ama wixii loo yaqaanay rugcadayaashii iyo dadkii ka mid ahaa militariga Maraykanka ee Ciraaq galay 2006dii. Marka cutubkii ugu horreeyey Maraykanka ciidankiisa la soo celiyey ee la bedelay ciidanka Maraykanka labadii sano marka meel ay joogaan, saddexdii sana la soo celiya, 4 sano oo qofku khasab tahay inuu la deploy gareeyo ilaa iyo 4 sano meelahaas. Waxa uu sheegay waxay abuurteen kooxdani weerar aad iyo aad u xoogan. Dhowr jeer ayay waxa ay soo saareen barnaamijyo cay ah, aflagaada ah, iyagoo la sheegay hadeertana in ay la arkayay kooxdan loo yaqaano markaas MC iyo xubnahooda oo xataa markaasi dhigtay meesha Qase ay kaga sugan tahay hay'adan isugu yeedhay GHF andhaho oo loo yaqaano the Qasa Humanitarian Foundation, ayay waxay dhigteen calaamad ay ku qoran tahay 1095. 1095 waxaa laga wada mataqaana? 1095 waa markii Quds la qabsaday ee dagaalkii Salabiyiinta la soo qaaday ee ay ku soo qaadeen dhulka muslimiinta ay ku soo qaadeen. Marka waa 1095tii, 1095 saasay u taagan tahay, 1095. Marka ayayna waxaana loo yaqaanaa markaasi in uu yahay dagaalkii ugu horreeyey ee Salabiyiinta ama Kiristaanku uu muslimiinta ku soo qaado kadib dhalashadii muslimiinta ee 500 ee sannadood marka ay jireen, ku dhowaad 400 iyo jarjar markaa muslimiinta ay jireen. Markii dambe laakiin waa tii ayagana weerarkii weerarciiska lagu soo qaaday. Nin ka mid ah dadka hoggaanka u haya kooxdan waxaa loo yaqaanaa Johnny. Dadka qaarkoodna waxay ugu yeedhaan Johnny ama Tass, magaciisa kalena waxa weeye Molford, waxaana loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha ururkan maamulaya. Hala yaabin waxa ay arrintaa ka sameynayaan waa dhul carka Carabta, isla markaana ayagaaba hoggaaminaya hawshaba, ayagaa wata sida muuqata dabcan ee wararka waxaa la dhinaca darasada.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.